Videogii kan ka horeeya kusoo sheegnay, save waxa dhehnay laba noocood ay u kala baxaan. Yacni waxa waaye mid aa jira oo la dhahayo save as iyo mid aa jira oo la dhahayo save. Save ah maanta casharkeena ama videogan ka hadli doonaa. So save maxay tahay? Namarkee la isticmaalaa? Warqadii waa qoratay, warqadiina magac waa u yeeshatay, password hataa u baahan tahayna waa u yeelatay dhehno. Yacni hadartaan wax dheeraada hataa kusoo dirtid warqadan waa save garaynay, laakiin qoraalkan cusub haddatan qorayo, lese Xasana qoraa meeshan, qoraalkan cusub computerka ma haysto, markuu xifdinayay kuwan ma u qornayn. So haddaa rabtid kuwan inuu ku darsamo magacan oo Xasana ujeedid meeshan inuu ku darsamo kii warqadaadii hore oo awal hore save garaysay, waa markaasaa aadaysaa save. So save waxaa dhihi karnaa hal shaqo kaliyu qabtaa, shaqadiisa oo ah ku darid. Wuxuu sameynaa wixii gadaal lagu soo daray warqadda oo awal horena markii la save gareynayna ka maqnaa, aa u baahan tahay inaa ku darsatid, markaasaa taabanaysaa save. So savekan hal shaqo waaye, waxaa dhehnay wuu ku daraa, wuxuu ku daraa waxyaalaha dheeraadka, isbedelka dheeraadka aa samaysid bacdal save.